Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha awqaafta iyo diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale halkan nala joogto, hay-adda culimmada Soomaaliyeed madaxdooda, culamaa udiinka nooga kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddaba, dhammaan marti sharafta, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, waxaa maanta sharaf ah in wakhtigii loo baahnaa ay wasaaradda arrimaha awqaafta iyo diinta ay soo qaban qaabisay shirkan culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ummadduna ay aada u sugaysay, muhiimna u ah marxaladda dalka maanta ku jirana ay tahay wakhtiga ugu habboonaa culummadu inay timaado, ka tashato aayaha dalka, islamarkaana dowladda iyo shacabkaba runtii uguna baaqaan, islamarkaana ugu horseedaan sidii aan u gaari lahayn nabad iyo nolol iyo bashbashi barwaaqo. Culamaadudiinku kaalintooda mid lasoo koobi karo maaha, mudane madaxweyne. Waa dareemi karnaa duruufihii dalka ka jiray darteed in ay marxaladaha dalka jiro ay saameyn weyn ku yeelatay dhammaan qeybaha bulshada. Culamaadudiinka iyo madax dhaqameedkana ee looga baahan yahay in maanta oo dalkii soo hagaagayo, marxaladan dalka uu ku jirana loo baahan in hore looga sii dhaqaaqo, inay door fiican ku yeeshaan. Qodobada aada xulateen ood ka hadlaysaanna waa kuwo aad iyo aada muhiim u ah, ha noqoto amniga iyo dib u heshiisiinta. Waxaa la rabaa in si dhab ah saddexda casho aada uga doodaan, si lilaahi ah aada maaragtay fikradiina isu weydaarsataan, si ilaah ka cabsi lah, islamarkaana aada ugu naxaysaan shacabka iyo dalkaba in aad wax badan ee ummaddeeda ka sugaysaa. Waxaan ognahay amnigii in la siyaasadeeyey. Waxaan ognahay kooxyaha xagjirka inay shacabkii ay muxuu ahaa ay si ku talagal ah u laynayaan. Waxaan ognahay in loo baahan yahay amnigu inuu yahay mas-uuliyad wadareed, qof walbana kaalintiisa inuu ka qaato ay tahay. Waxaan rabnaa in loo digo dadka shakhsiyaadka ah ama qaswade ama siyaasi rabo markay qaraxa dhacaba ku farxa, isagoo ka eegayo dowladdan ha dunto, adiga hadhow fursad hel. Runtii waxyaalaha aadka noo dhib waxaasaa ka mid ah. Siiba magaaladan Xamarna waxay u baahan tahay dhaqanka in laga bedelo, dhaqankii siyaasadda, dhaqankii bulshada, oo runtii aad moodo haddii aan laga gaarin, culimmadana aysan kaalintooda ka qaadan, in uu dhaqankii runtii isbedeli doono oo u baahan in xal waara laga gaaro. Taasna waxaan isleeyahay dadka ku habboonaya tihiin. Dib u heshiisiinta iyadana waa wax aad iyo aad muhiim ah, mudan madaxweyne. Waxaan ognahay Soomaalidu dib u heshiisiinta siyaalo kale loo fasirtaa, iyada naftirkeeda la siyaasadeeyey, iyada naftirkeeda la yidhi qabiil hebel kuma jiro meeshaan, marka waa inaan ka baxno. Iyada ayaa waxaa la leeyahay looma dhamma. Wax kastood qabato, si kastoo isugu daydo ummadda inaad isugu keento, weli dad baa waxay leeyihin looma dhamma. Marka arrimahaasna waa arrimo u baahan si dhab ah in looga xaajoodo, si dhab ah xal looga keeno. Culimmadana waxaa laidinka sugaya waxay tahay runtii aan u jeedo culimo runtii muhiim ah, bulshadana maaragtay haddii ay u istaagtana bulshadana kalsooni buuxda idinku qabaan. Waxaa loo baahan in arrintaas laga dhabeeyo. Waxaan rajaynaynaa maanta waxaa jirta dowlad runtii madax qaran oo daacad ah, u naxaysa shacabkeeda. Haddii fursaddan marka laga faa'iidaysan waayo, wakhtigan lagu soo aadiyeen shirkan, shir maradhal inta ka soo baxo la garab istaagin dowladda, runtii waxaan ka baqaynaa in dhaqankeennu naga hallaabo. Marka waxaan rabnaa, waa ku celcelinaa arrinta dhaqanka iyo wax walboo la siyaasadaynayo, culimmadooy inaad go-aan cad ka soo saartaan. Marka waxaan idiin rajaynaa maalmaha aad joogtaan inaad bulshada dhex gashaan, bulshada aad waraysataan waxyaalaha dhabta ahee jirto, si aad u xoogaalna u noqotaan, shirkiinana u noqdo mid dadka bulshada ku dhex jirana daraasado idin hor keenaan, si uu shirkan u noqdo mid miro dhal ah. Sidoo kale Xasan Jaamici waa ku raacsanahay doctoorka arrinta ah, mudane madaxweyne, shirka wax walbo ka soo baxo in dabagal lagu sameeyo, guddi loo saaro, dhaqangelintiisana la dul istaago. Runtii aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa, anigoo og dowladdan hadda jirto inay muddadii 2da sano ahayd ay wax badan ku dadaashay oo wax walba isdul istaagtay, sida looga miro dhaliyey arrimahan maamulka iyo maaliyadda maareyntiisana oon ogahay adiga ra-iisul wasaarahana inaad maalin walba dul joogteen wasiirada. Waxaa la rabaa wixii ka soo baxo shirkan inaad sidaasoo kale u dul istaagtaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.